Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbaad adduunyada ka joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada. Ukraine waxay u ekayd maalmihii lasoo dhaafay in lagu kala baxay, Trump iyo Putinna ay u tashteen, reer Yurubna haba yaraatee aysan wax galangala ku yeelan doonin. Hadda arrinta heerka hore waa soo dhaaftay, libaaxa lamtara soo dhaaf ayaa la leeyahay, lafa dabaal yaqaanana ma shiidaan. Reer Yurub si kale ayay wax u karkarayeen. Ninkii Zelenski ahaa ayay ka dhex dagaalamayaan, waxayna leeyihiin: "Saaxiib, haisdhiibin, Maraykanka waxuu kaa qaadi kara haba yaraatee ma jirto." Goodinta iyo booloxooftada Trump rag badan ayaa horta u adkaystay, waana ka dabaasheen, intooda badanna guule ayay ka gaareen. Soo ma jeedid Xamaas ugu dambeyn 20kii qodob ee loo soo jeedinayay waa ka guulaysatay? Markii lagu yidhi waxaan idinku furaynaa jaxiimo, waxaan ka dhigaynaa Gaza meel lagu kala tegay, waxaan baddaan idinku daraynaa, waxaasoo dhan waa socon waayeen, goodintiina waa u dulqaateen. Geesinimada laguu sheegayo waa daqiiqadaada dhulka cagaha ku hayso. Sidaa daraaddeed Zelenski waxaa lagu leeyahay: "Annaga ayaa ku garab taagan." Maxaa soo kordhay? Zelenski markii London la geystay ra'yigiisii maxaa iska bedelay? Madaxda galbeedka markuu la kulmay maxuu sheegay? Xalay waxa uu ku dhawaaqay ku dhawaaqid naar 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 ah oo haddii aad dhegaysato aad aad ula yaabayso. "Kama tanaasulayna dhulkeena, Trump, sidaas waa inaa u ogaata," ayuu hadalku u yidhi. Trump dhinaciisa maxaa uu ka yidhi? Niyadjabka uu ka muujiyey maxay tahay? Qorshihii Trump iyo Putin ma wuxuu u egyahay mid jaban oo aan socon karin? Soo dhowaada, falanqayntaas ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray. Iyada oo Maraykanku uu cadaadis saarayo dhinacaas iyo waddankaas Ukraine si loo soo dhammaystira dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya, isla markaana la qabtay wareegyo badan oo wadahadalla ah oo Maraykanka iyo reer Ukraine u dhexeeya, lana doonayay in reer Ukraine wax badan laga dhaadhiciyo, ayaa dhanka kalento soo jeedinta Maraykanka ee dhinaca nabadda waxay hoosta ka xariiqaysaa in Kiyef ay ka tanaasusho qaybo ka mid ah dhulkeeda. Waa labada meel ee loo kala yaqaano Donbas, oo ay ka kala tirsan yihiin labada meel ee la yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk. Ergey gaar oo Maraykanka u hadlay waxa uu leeyahay laba caqabadood ayaana hortaagan oo dagaalka Ukraine inuu soo dhammaado hortaagan. Labadaas caqabadood maxay tahay? Dib ayaan kaaga sheegi doonaa. Iyadoo wadahadalladaasi ay socdaan oo Maraykanku uu cadaadiskaas samaynayo, ayaa dhanka kalento madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in waddankiisa uu usoo bandhigi doono waddankaasi Maraykanka qorshe dhammaystiran oo ku saabsan waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine iyo sida lagu soo gabagabayn karo. Oday Zelenski waa ogsoon yahay asagii Trump inay kala tageen, horeyna uu Trump uu sheegay in uu Zelenski niyad jabiyey, hadda wixii ka dambeeyana uusan daba socon karin oo inuu ka tashta uu ku qasban yahay. Sidaa daraaddeed wejigiisa waxa uu u jeediyey dhinacaasi reer Yurub. Shalay waxa uu tegay magaalada London. Tegid keliya ma ahane, halkaasi waxa uu ku kala kulmay madaxda saddexda wadan ee wadamada Faransiiska, madaxweyne Macron, mustashaarka wadankaasi Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Paul Bremer. Waxaa halkaasi lagu soo karkariyey qorshe hareer socda qorshihii madaxweyne Trump, waxaana loo bixiyey qorshaha 20ka xubnood ama 20ka qodob. Waana qorshaha uu rabay inuu soo bandhigo madaxweynaha wadankaasi ee Ukraine Zelenski, oo uu ka garab jeexo qorshihii uu horey u sameeyey ninka la yidhaahdo Trump. Qorshahani, sida uu sheegayo Zelenski, haba yaraatee kuma jirto wax damaanad qaadaya in Ukraine ay ka tanaasulayso dhulkeeda. Wuxuu yidhi arrinta tanaasulka ee dhulka ma aha mid ay go-aankeeda qaadan karaan hogaamiyeyaasha wadankaasi Ukraine, sababtaa dastuurka ayaaba diidaya in dhulka laga tanaasulo. Dastuurka wadanka Ukraine u dhisan ayaa diidaya. Dastuurka waxuu ka hor imaanayana annaga ma samayn karno. Haddii aan samaynana waxay noqonaysaa micnaheeda in aan khiyaanay dastuurkii. Cid allaale iyo ciddii khiyaantay dastuurkana waxay waayi doontaa xilkeeda oo impeachment ayaa lagu samayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa jira muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, X-kana loo yaqaano, oo uu leeyahay: "Waan ogsoonahay Maraykanku waxay rabaan mabda ay ku dhexdhexaadinayaan xal wasad ah ama maxaa la yidhahda heshiis labada meelood ee meel dhexdhexaada isugu imaanayaan inay sameeyaan, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno heshiis walba oo la gaarayo waa inuu ixtiraamaa madax bannaanida waddankaasi Ukraine, sidoo kaleentana waa inuu hoosta ka xariiqaa ammaankeeda xilliga dheer."
Dhanka kale, ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan oo madaxweyne Zelenski uu sidaasi boor isku qaris u samaynayo oo uu rabo in uu cid un taakula ka helo, reer Yurubna awood badan oo ay ku taakulayaan aysan lahayn oo ayagiiba ay ka caddahay, ayaa dhanka kalenta waxaa laleeyahay cadaadis waxa uu ka imaanayaa dhinacaas iyo Aqalka Cad. Hadallada madaxweynaha waxay imaanayaan iyada oo Ukraine ay cadaadis kala kulmayso Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka sidii si deg dega ay u ogolaan lahayd in heshiis dhinaca nabadda la gaaro. Arrintaasi waxaa sheegay qaar ka mida saraakiisha ka agdhow madaxweyne Zelenski. Ilaa hadda ma jirto wax muujinaya in wadamada Ukraine iyo Rushiya ay u diyaarsan yihiin inay heshiis deg dega qaataan, iyadoo lagu salaynayo qodobadii madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu soo dejiyey madaxweyne Donald Trump. Inkasta oo mas-uuliyiin reer Maraykana ay horey u sheegeen in uu dhow yahay heshiis la gaaro, aada uu u dhow yahay, laakiin dhanka kalenta waxaa u malaysaa Zelenski marba inuu si caag wareejinayo oo uu rabo inuu si un oga fakado 28-dan qodob oo uu u yaqaano inay yihiin kuwa isdhiibitaana. Ergeyga madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, oo uu wehliyo wiilka sodoga uu yahay ninka la yidhaha Jared Kushner, ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay kulan kula qaateen magaalada Moscow madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, waxayna usoo bandhigeen qorshahoo dhammaystiran. Kabacdina qorshihii ayay intay qaadeen ayay dhanka kalenta waxay la kulmeen mas-uuliyiin reer Ukraina. Waxay kula kulmeen magaalada la yidhaahda Miami. Halkaasi ayaa dhowr maalmood laisku horfadhiyey. Wadahadaladoodana waxa ay soo dhammaadeen maalinimadii Sabdida ahayd, iyadoo wax weyn oo la gaaray ama horumar ahoo la gaaray aysan jirin. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine wadahadaladaasi waxa uu ku tilmaamay kuwo wax dhisaya, laakiin dhanka kalenta waxa uu hoosta ka xariiqay oo u qiray inay ahaayeen kuwo aada u adag, lafahana lagu dagaalamay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kaleenta madaxweyne Trump maalinimadii Axadda ahayd ayna kasoo gudubnay, shalay ma ogiye daraad, waxa uu sheegay inuu aada uga niyajabsan yahay dhaqanka cusub ee ula soo baxay madaxweynaha wadankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabay Zelenski, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin isbabedel badan. Waxa uu yidhi: "Markuu aniga ila joogo war ayuu ii sheegayaa, waxa uuna leeyahay wax walba oo aad wada diyaar ayaan u ahay. Maalmo ka bacdina waxa uu aadayaa dhinacaas iyo reer Yurub, ayagana war kalenta ayay usoo sheegayaan, kabacdina ayaga qorshahooda ayuu qaadanayaa." Arrintaasi oo uu ku tilmaamay laba wajiilayn. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay weerar ayuu waxa uu ku qaadayay dhinacaasi reer Yurub. Heer waxa uu gaaray uu yidhaahdo uma malayna Yurub inay sii socon karto oo ay badbaadi karto, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii aad burburi lahaydeen. Arrintaasi oo si aada reer Yurub oola yaabeen waxay taasoo keentay in mas-uulka ugu sarreeya dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub uu maanta af labadiis dhawaaqo oo u yidhaahdo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu ka dhexbaxo siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada reer Yurub. Sababta waxa uu leeyahay intii aan u dulqaadan karnay waa ay soo dhaaftay, hadda wixii ka dambeeyana waxyaabaha uu nagala hadlaya waxaa weeyaan waxyaabahayba yaraatee aanan u dulqaadan karin. Sidaa daraaddeed madaxweyne, isaga bax gudaha ama siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada reer Yurub. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd ergeyga u qaabilsan wadankaasi Maraykanka dhinacaasi wadankaasi Ukraine u sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey reer Ukraine iyo Rushiya ay meel fiican marayaan, islamarkaana ay suuragal tahay in heshiis kama dambaysa la qaato. Laakiin dhanka kalento waxa uu yidhi in heshiiskaasi uu dhaqan galo waxaa hortaagan laba qodob oo waaweyn. Labadaasi qodob ayuu ergeygaasi waxa uu ku tilmaamay mid ka mid inuu yahay arrinta ku saabsan Donbas. Donbas waa dhul qani ah, ka kooban laba gobol oo waaweyn, wadankaasi Ruushkana uu u yaqaanay inay yihiin jamhuuriyado, wuxuuna ugu magacdaraa Jamhuuriyadda Donetsk iyo Jamhuuriyadda Lugansk, labadoodana ka tirsan midowda dhulweynaha wadankaasi Ruushka oo magaalada Moscow ay ictiraafsan tahay. Marka dhulkaasi waxaa laga rabaa reer Ukraine inay ka tanaasulaan gebi ahaantiisba. Arrinta labaad ee la isku mari laayahay ee ilaa hadda taagan waxaa weeyaan xarunta loo yaqaano Zaporizhzhia ee dhinaca hubka nukliyeerka ee la yidhaahdo Chernobyl, xaruntaas oo ah xarun lagu bacrimin jiray waagii horento macdanta uraniumka iyo hubka nukliyeerka wadankaas Midooda Sofiyeeti uu aali jiray.
Wixii ka horreeyay sanadihii 1991-dii, inta uusan burburin Midowda Sovieti ka hor, laakiinse markii dambeento ayada naftigeeda burbur u gaaray, shucaac badan uu ka soo baxay, shucaacaasi oo dhibaato weyn u geystay qaar ka mida wadamada reer Yurub oo ilaa hadda ay la dhibtoonayaan. Marka yaa gacanta ku haynaya? Sida laga warqabo, haddaasi la yaraado maxadadaasi ama xaruntaasi macdanta uraniumka waagi hore lagu bacrimin jiray, hubka nuclearkana lagu keydin jiray ee Chernobyl la yiraahdo ee ku taala aagga Zaporizhzhia, waxaa gacanta ku haya wadankaasi Ruushka, oo aad ayaa loogu dagaalamay meeshaasi. Haddii aad xasuusataan bilowgii dagaalka 2022-dii ilaa 2023-dii, ciidamada Raashiyaankana ugu dambeyn waa qabteen saraakiil waaweyn iyo ciidamada kumandoska ee ka dagaalamayay gudaha xeradaasi ee reer Ukraine ahaana dhammaantood waa la qafaalay, inkasta oo markii dambeynta la sii daayay. Marka reer Raashiya waxay rabaan in xeradaasi ama xaruntaasi hubka nuclearka waagi horenta uu aali jiray in aysan ayaga gacantooda ka bixin, halka wadankaasi Ukraine uu leeyahay, maadaama aadna tiraadeen waa inaad ka tanaasushaan aagga loo yaqaano Donetsk, xataa haddii aan aaggaasi ka tanaasulno, waxaan rabnaa aaggan kalente ee la yidhaahdo Kherson iyo Zaporizhzhia oo halkaan ku taalla ah meesha la yidhaahdo xarunta Chernobyl la yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa in ayada gacanteena ay soo gasho, maadaama aysan ka tirsanayn dhulka laga tanaasulayo. Laakiin sida ku qoran heshiiska 23-da qodob ah ee madaxweyne Putin iyo Trump ay ka wada shaqeeyeen, waxyaabaha uu tilmaamayo waxay tahay in xaruntaasi ciidamada wadankaasi Ruushka ay sii joogi doonaan oo ayaga ay kasii talin doonaan, si lamid ah heshiiskii Minsk la yiraahdo, kaasoo hubka nuclearka looga wareejiyey wadankaasi Ukraine sanadkii 1993-dii. Markaasi Ukraine gabi ahaanba ay ka tanaasushay inay hubkeeda nuclearka ah ay ku wareejiso wadankaasi Ruushka, oo tanaasulkaasi ay qaadatay oo Raashiyaanka hubka nuclearka ay halkaasi ka daabuleen. Sidaa daraaddeed, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Ukraine awood ahaan aysan weli soo gaarin heer ay hub nucleara ama macdanta uraniumka meel lagu bacrimin karo ay qaadi karto ama ayada ay yeelan karto. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay wadankaasi Ruushka oo hub nuclear oo tiro badan haysta inuu asaga noqdo cidda gacanta ku haynaysa hubkaasi nuclearka ama xaruntaasi lagu bacrimiyo macdanta uraniumka. Si walbaba, labadaasi qodob waa labada qodob ee ugu waaweyn ee hadda hortaagan. Haddii labadaasi qodob laga gudbana, waxay u egtaha waxyaabahan kalente in ay suuragal tahay in laga gudbi karo, iyadoo dhanka kalentana uu jiro qorshe ay wadaan reer Yurub, kaas oo ay rabaan in ay intii suuragala ay ka dhex dagaalamaan gudaha wadankaasi Ukraine ilaa marka ugu dambeysa dagaalka uu noqdo mid kafoolkafoola oo reer Ukraine iyo reer Yurub u dhexayn kara. Zelenski warkiisa waa cadyahay oo waxa uu leeyahay wax dhula oo aan ka tanaasuli doona ma jirto. Jawaab celinta aan samaysiini doona ninka la yidhaahdo Trumpna arrintaasi ayay noqon doontaa. Adduunyada oo dhan waxay hadal haysaa marka Trump markii lagu yidhaahdo qodobadaadii waa socon waayeen, maxay noqon kartaa tallaabada uu ka qaadi kara madaxweyne Zelenski, iyadoo la xasuusto Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka markii uu booqday waxyaabihii uu ku sameeyey oo uu ku dhowaaday xataa inuu feero ama inuu kala googoosto, oo asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay washamsi ku qaadi gaareen ninkaasi lagu magacaabo Zelenski. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose. Intaan mar kale kulamayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.